Assalaamu calaykum. Warniyow, dee wax weeyaan dadkii lahaa waa basaasad. Anigu qoladaasaan raacsanahay. Absolutely, gabadhaasi niisay u shaqaysaa iyo Turkiga. Hargeysana waxay u tagtay inay macluumaad ka raadiso. Hotel habeenkii lagu seexdo $150na way ku jirtaa oo five star ah oo high security ah. Markaa de xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qalad weyn bay ku jirtaa, qalad weyn bay kaga jirtaa ummadda reer Somaliland. Gabadhan waa criminal, waa dembiile. In loo taxaabo jeelkay ahayd, laakiin Cabdiraxmaan Ciro tani waatuu ku dhacayey. Reer Somalilandna u dul qaadan maayaan gabadhii dembigii la ogaa gashay inuu $150 habeenkii hotel lagu seexanayo uu ku ilaaliyo. Intee in leeg buu ku ilaalin karaa? Intee in leeg bay hoteelkaa ku xidhnaan kartaa? Intee in leeg bay joogi kartaa?
Cuntada miya ku jirtaa mise waa jiifka keliya?
Waa jiifka keliya, $150 weeyaan a night. Waa five star.
200.
Ee dumarkiinii umulayna ku darso baahida haysataa.
Waa five star, waa five star hotel high security ah. Waxa weeyaan markaa $150 a night. Dee waxa weeyaan waxa lacagtaa laga qaadaa dadka masaakiinta ee shicibka ahee taxpayerska ah. Askariga Somaliland wuxuu qaataa waxaan ahayn $200. Iyaduna habeenkii bay lagu seexiyaa $150. Markaa meesha fadeexad weyn baa ka socota. Xoogaa kiish lacaga gabadhaas way iska qaadan, halkeediina way ku noqon doontaa. Qolada markaa reer Somaliland ee aaminsan inay dad keenayso, waxaan leenahay gabadhaasi dad ma matasho. Dadkaasi waxay leeyihiin garaado, waxay leeyihiin madax, waxay leeyihiin maxaan ku dhaha, baarlaman. Haddii Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu cidiisu soo dhoweeyo ama uu ma garanaysaa siyaasad xal ka keeno arrinta Soolbari, dee waa inuu dadka ay ka godo la hadlaa. Qof dumara inuu soo walwaasho waa qalad weeye. Waxaan la hadlayaa dadka reer Somaliland ee aaminsan in Fihime ay wax goynayso. Aniga waxaan aaminsannahay waxba goyn mayso, waxna uma goyn doonto. Missionkanna waxa weeyaan waa mission Turkiga iyo NISA oo ah sirdoonka Soomaaliya ay soo abaabuleen. Inagu waanu ognahay haddaanu nahay mucaaradka Somaliland. Dowladduna waa Cabdiraxmaanna waatuu ku kashifmayey. Runtiina fadeexad weyn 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 oo taariikhda geli doontaa u taalla. Sababtaa qofku hadduu dembi galo oo dembi qaran galo, ilaa maa iyo dembigii laga jaro oo maxkamad lagu taago oo sharciga la horgeeyo, waxa weeyaan maaha in maxaan ku idhahdaa la buunbuuniyo oo lasoo dhoweeyo oo laga dhigo qof inaysana Fihimiinaysan maaha. Haddii ay for example waxaan ay sheegaysaa run tahayna, dadkii deegaankii ay ka timid lama qabaan oo waa keligeed oo kelibay ku tahay. Haddii ay basaasnimo u socotana, kaba sii khatarsan. Marka siday doontaba ha noqotee, annaga waxaan leenahay reer Somaliland oo aad iyo aad iyo aad caadifad iyo qiiro iyo 150 waxay isugu tegeen, war niman yahow, isku xishooda, ka fiirsada. Horaa qoladii berigeenu Xamar tagnay laynoo yidhi kuwan waa qaldaane, qaldaannimadii iyoynaan laba jibaarin. Xaqiiqdii waxa weeye qoftan dumara wax allo waxay goynayso iyo wax allo waxay tarayso iyo wax allo waxay wax ka qaban karto iyo wax allo wax ay keeni kartaa midna ma jiro xaqiiqiyan.
Maxay u wataan marka qoladan Gacan Libaax?
Waxay u wataan wax weeyaan sooftaran habaabin. Waxaa laga dhigayaa siyaasad, waxaa laga dhigayaa in maxaanku idhaahdaa ay yacni qof wax qaban kara tahay. Waxaa laga dhigayaa inay maxaanku idhaahdaa dad soo daba socdaan 100,000 oo waxoo beena. Marka siyaasadda Somaliland waxay u gacan gashay dad runtii aan ahayn mudakar siyaasiya. Anu waxaan leenahay haddii ay la rabo in Solbari maxaanku idhaha arrinteeda xal loo helo, dadkay arrintu ka goodo Cabdiraxmaan howr fadhiisto hawto, laakiin Fahiimo Quuje.
Shalayna Xamar bay joogtay, maantana Hargeysay joogtaa, berri toolana hadday doonto Laascaanood bay joogtaa, oo waqti badan yaan lagu lumin. Laakiin nasiib darradu waxa weeyaan in $180,000 lagu kharash gareeyey ilaa imika 180.
Su-aal baan ku weydiinaya, aduma waxaad ka xanaaqsan tahay hoteelkay degantahay lacagta lagu qarash gareeyay mise imaatinkeeda?
Anigu waxaan ka qaawayay labadaba, waayo kharashka intaa leeg dee dad waxa u baahan masaakiin.
Adigu Fiimaa tartan kula jirtaa, Ciro tartan kulama jirto.
Ma isagaan kula jiraa, isagaaban ku leeyahay qalad weyn buu madaxweynuhu samaynayaa, waayo waxa weeyaan madaxweynuhu qalad weyn buu samaynayaa oo qalad buu ka gelayaa waddanka, khiyaamo qaran buu ku kacayaa. Waxa weeyaan qof ay ahayd inuu jeel geliyo ayaa uu hotel
Cuntada iyo inantu waxay cunaysa iyo waxay xidhanaysa iyo meesha jiibsanaysa ka sheekaynaya.
Ma isaga yaa bixinaya kharashka, yaa bixinaya kharashka, yaa bixinaya?
Marka Soo gabadh soo gabadh siyaasiyada maaha.
Weydiiye qarashka yaa bixinaya, waa lacag badan habeenkii 200.
Kharashka yaa bixinaya? 200 iyo 150-ka dollar yaa bixinaya per night?
Inaadeer, waxaa bixinaya xukuumadda bixinaysa budgetka dowladda, miisaaniyadda dowladda aanu ka baxaya.
Lacagta miskiinada-
Lacag adigu aad leedahay la siin maayo.
Waa balukaadi, xaggee ka timaadaa?
Dadkii dalkay gabadhan u adeegaysaa waa gabadh siyaasiyada.
Soo dhameeye, ugaada soo dhameeye.
Lama ninkan aad diracay xidhanaysa iyo meesha seexanaysa biima quuja xisaabinaya, ma waxaasaa siyaasi? Ilaahay baa kugu dhahay.
Waad hadashay, waad hadashay, ukaadi. Eeg, waxa weeyaan lacagtani waxay ka soo baxdaa dadka masaakiinta.
Ninkan waa muraara dilaacay muur ka gala.
Ha, dadka masaakiinta ee cadceedda fadhiya ee xoogsada ee xalaal quutayaasha ah, ka dukaanka haysta, ka islaanta tamaandhada iibsa, ninka miskiinka ee gurigiisa la cashuuro, ummadda shicibka cashuurta laga jaro ayaa lagu kharash garaynayaa gabadhan criminalka ee dembiga weyn gashay.
War anagana noo dhiiba hadalka.
Okay, waa sacanta sug bal inaad hadda soo
Marka
ka sheekeynaya qalbadu jabantay
waa saxan tahay. Maya, ukaadi Axmed, Axmed, ukaadi Axmed Costa, ukaadi. Wuxuu yidhi 200 baa ku baxaysa. Okay, taas waa hoteelkii iyo cuntadii buu yidhi. 100-na waa shidaalkii baabuurkii. Bishii maalinta waxaa ku baxaysa $300.
Almost imika intii maya xitaa travel intii ay timid lacagtii lagu kharash gareeyey ilaan qoladan xukuumadee keentayba ilaa diyaaradaheedii iyo waxeedii bixinaysay iyo ilaaladeedii, almost lacag 180,000 baa soo far ku baxday. Habeenkii laga bilaabo ugu horreysay ee hoteelka soo degtayna per night waa $150, waa high security. Askariga miskiinka ah askariga dhaawaca ee Somaliland ee dawada la ee waxa weeyaan loo tahli kari waayey in maxaan ku idhahdaa.
Fiima waxay afkeeda geli buugga iyo qalinka la daba socda dee inaga waxay fiima cunaysa topic.
Axmed wuu saxan yahay, wuu xisaabinaya. 300 baa habeenkii ku baxaysa yidhi, bishii waa $9,000.
Ha, waxaan ka hadlaynaa.
Isagii baa naftu haysaayoo baahii dishay dee, maxaa waa run, maxaa isagaa xaq u leh.
Maya, waxaan ka hadlaynaa, eeg, marna waa iska caadifad iyo Maya, maya.
Ninka hadalka u daaya bas.
Ninka ha isugu tegina, ninka waqtigiisa siiya. Xagee u hareereyseen?
Maya, let me finish. Eeg, waxa weeyaan marna waa faan iyo faataadhug iyo dacaayad iyo huuhaa iyo annagaa kan iyo annagaa keera, marna waxaa laga hadlayaa maamul iyo administration.